Gurmad SSC ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka ruqaansaday gobolka Nugaal. Ciidamadan faraha badan, gaadiid dagaal iyo hubkan culus oo kusii jeeda jiidaha hore ee gobolka Sool. Muuse Biixi oo amray duulaankiisa iyo ciidamo horle uu kusoo daabulay jiidaha hore. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka bilowday deegaano badan. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda caawa deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Faahfaahino dheeraad oo laga helaya howlgallo qorshaysan oo maanta lagu dilay xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Walaaca iyo cabsida dadka ku go'doonsan magaalada Beledweyne oo sii korortay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fariin culus u diray madaxda Soomaalida kadib arrimo culus oo soo baxay. Saddex arrin oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu xiran madaxda Afrika. Dowladda Federaalka oo Baydhabo u dirtay markii saddexaad diyaarad sida gargaar. Iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Nugaal ayaa ku soo waramaya in gurmad ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ay ka ruqaansadeen deegaano ka mid ah gobolka Nugaal saacadihii ugu dambeeyey. Gurmadkan oo xoogooda ka ruqaansaday magaalada Garowe ayaa lasoo bandhigay muuqaalada ciidamadan faraha badan iyo gaadiidkan dagaal ee kusii jeeday jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaana ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal galabta ilaa caawa ay ka ruqaansadeen deegaano kala duwan oo ay ugu horeysay magaalada Garowe. Ciidamadan gaadiidkan dagaal ayaana kusii jeeda qeybo ka mid a jiidaha hore ee gobolka Sool, halkaasi oo ay caawa ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Waxaa Garowe ka baxay ciidankan si gaara ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Ciise Maxamuud, kuwaasi oo ku wajahan aagaga hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanka Buqdharkeyn oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dagaalamay. Xogan la helaya ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu amray saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland in ay diyaariyaan duulaankooda ku aadan dagaal ay ku qaadaan deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana ciidamo fara badan lagu soo waramaya in uu kasoo daabulayo deegaano ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, isagoo soo dhoobay jiidaha hore, gaar ahaan deegaano markaasi ku dhow dhow gobolada markaasi Sool iyo sidoo kale deegaano markaasi ku dhow dhow gobolka Cayn. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in jiidaha hore xilligan uu ka soconayo abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in Muuse Biixi uu u qabtay ciidamada maamulka Somaliland in 48-da saac ee soo aadan ay qaadaan dagaal culus oo ay ku qaadayaan ciidamada SSC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyey ka saaray deegaano badan oo ay qeyb ka tahay deegaanka Buqdharkeyn. Dhaqdhaqaaqyadan culus iyo diyaargarowgan dagaal ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka u dhow jiidaha hore ee xuduudaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Xogo kale ayaa sidoo kale sheegaya in deegaano ka mid ah SSC Khaatumo ay ka ruqaansadeen ciidamo horle iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo kusii jeeda deegaankan. Abaabulkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ciidamada halkaasi gaaray ayaa ka dhigan in caawa xaalad kacsanaana laga soo sheegayo jiidaha hore oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Daawadayaal, wixii war ee ku soo kordha waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga oo aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo qorshaysan ku dilay xubno ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen tuulo lagu magacaabo Makiiney oo 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur ayaa waxaa lagu dilay saddex ka mid ahaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalkan kooxda looga furtay hubkii ay wateen maleeshiyaadkii la dilay, siday warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay. Howlgalkan ayaa waxaa qeyb ka ah kuwa maalmahan ciidanka xoogga dalka ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo khasaare kala duwan loogu geystay kooxda.
Howlgalladan ayaa waxay bilow u yihiin dadaalada lagu doonayo in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed looga saaro kooxda Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxaa si rasmi ah uga bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu dhawaaqay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas'uuliyiinta degmooyinka la haysta ee maamulkaasi inay u diyaargaroobaan dagaalka, islamarkaana ay dowladdu xooggeeda isugu geyneyso Koonfur Galbeed oo muhiim gaara u leh gulufka socda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba ah, kaasi oo looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacanta ku haysa kooxdan. Sidoo kale waxaa kooxda looga dilay hogaamiyayaal iyo dagaalyahanno badan, iyada oo laga burburiyey xarumo ciidan iyo goobo kayd u ahaa. Dhanka kaleetana waxaa saacadihii lasoo dhaafay kor u sii kacayay heerka biyaha webiga Shabeelle ee ku fatahay dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kororka biyaha webiga Shabeelle ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roobab xooggan ay ka da'een deegaanada dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada, oo ay waadiyaasha ku soo shubeen daadadka ka dhashay roobabkii webiga. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo rajo badan laga qabay in biyaha webiga nafis laga dareemo saacadaha soo aadan. Hase ahaatee, waxaa taasi ay meesha ka saareysaa roobabka xooggan ee weli ka da'aya gudaha deegaanka, iyada oo deegaanada hoos yimaada xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne iyo deegaano ka mid ah dowlad deegaanka ay ka da'ayaan roobab xooggan. Roobabka weli da'aya ayaana sii kordhinaya walaaca iyo cabsida dadka ku dhex go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo laga deyrinaya xaaladooda. Fatahaadda Beledweyne ku dhufatay horaantii toddobaadkan ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ilaa iyo 8 ruux. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay si guud marba marka ka dambeysa sii kordheyso xaaladda adag ee ka dhalatay roobabka daadadka wata iyo fatahaadaha ku dhuftay gudaha dalka, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac. Daadadka iyo fatahaadaha iswata ayaana saameeyey in ka badan 1 milyan oo qof, halka ay ku barakaceen ilaa 600,000 oo qof, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay haatan sii korortay dhimashada, iyada oo gaartay ilaa 42 qof oo siyaabo kala duwan ugu geeriyooday maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dhanka kaleetana, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa nasiib darro ku tilmaamay dhaqanka ay ka siman yihiin inta badan madaxda Soomaalida. Waxa uu sheegay in madaxda ay jecel yihiin in la ammaano lagana indhasaabo xaqiiqooyinka jira, isla markaana ayba marba marka ka dambeysa soo xirmayso masaaxada runta loogu sheegi karo madaxda Soomaaliyeed. Wuxuu intaasi ku daray, waxaa la dhibsanayaa dhaliisha, waxaana la iska indha tirayaa waaqaca jira, waxaana lala dhacsan yahay ammaanta, waxaa la raadinayaa maxaa la igu hadal hayaa. Waa tan keentay in YouTuber ka macno bato indheergaradkii iyo ahlu xalkii markaasi caqliga u saaxiibka ahaa, ayuu yidhi. Wuxuu madaxda Soomaalida u soo jeediyey in laga rabo inay abuuraan jawi la taliyaashooda iyo wasiiradooda runta uga sheegi karaan si loo wajaho waaqiciga iyo xaqiiqada taagan markaasi. Waxa uu intaasi ku daray, midna ogaada ragga xukunka hayow, wasiir aana kula doodi karin, damiirkiisa hadli karin, runta kugula dhici karin, qaladka kaa celi karin, ha ka sugin in uu xukun kuu difaaco ama dowlad iyo dal wax taro. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii saddexaad waxay diyaarad wadda shixnad macaawinaha u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay saameynta weyn u geysteen daadadka El Niño, iyadoo halkaasi ay ka geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Gargaarkan oo ay maanta Muqdisho ka dirtay hay'adda Sodma ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 10 tan oo ka kooban raashinka fudud. Hay'adda ayaa sheegtay inay ka go'an tahay caawinta iyo gargaaridda bulshada Soomaaliyeed ee isugu darsoomeen daadadka iyo fatahaadaha webiyada.
Sodma ayaa sidoo kale waxay maalmo ka hor sidan oo kale diyaarado sida shixnad mucaawinaha uga dejisay magaalooyinka ay ka mid yihiin Doolow, Baardheere oo ay saameyn adag ka soo gaartay fatahaadaha webiga Jubba, taasi oo keentay in ay ka go'do buundadii Baardheere. Waxaa horey sidan oo kale hay'adda maaraynta masiibooyinka magaaladaasi ugu dirtay doonyo nooca dheereeya ah si loo badbaadiyo shacabka ay go'doomiyeen biyaha. Gargaarkan ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku barakacay daadadka iyo fatahaadaha.